Si markaasi ay ayagu u xakumaan waxyaabaha laysku mari waayo ama carqaladaha siyaasadeed ayaa xalkeeda u helaan. Marka waa oday aad muhiim u ah taariikhda Soomaaliyeed.
Soomaalidu, Soomaaliyaynu dee u garaadaysan innagoo Soomaaliya oo shan iyagoo kolkii hore cidina Talyaani waa ina qabsaday, waa layna qaybsaday. Weligayo haddaanaan talinaynay israac baanu doonaynaa baanu adiguuna naga tag. Cadhadii naga haysay dhulku naga bixiyey uu Itoobiya siiyey ayaanu furta tuur.
Markaasaad furka tuurteen?
Markaas
Markuu ka qaaday aad waxaad tirahdeen annagu kaa yeeli mayno ilaa Haye.
kaa yeeli mayno. Waxaanu raac baanu doonaynaa. Wuxuu yidhi war iyaguna tooda ha qaateen, idinna tiina qaata. Kolkaa horta aan idin baro habka dowladnimada, hubka Cadan yaalla aan idiin keeno, baabuurada yaalla aan idiin keeno, dee xabashaa idin weerari doonteen, geeljiraha iyagaa ka adag baanu nidhi. Xabashi annagaa ka adag, hubna ha noo keenin, adiguna naga tag. Barasaabkii kolkaa talinayo, kolkaanu barasaabkii iyo colkii halkan ismari weynbaa noo yimi nin madaxa oo reer boqora Commonwealthka gala oo maaliyadaan idin siiyo, hub idin siiyo, ciidan idin siiyo, dowladnimada idin bara buu yiri. Ku maqli maynaa, yaynaan isdilin, intaynaan inagu isdilin, inta lagugu soo gelin aqaladan aad ku jirto, in madaxdiinaa la laynin, adna aanad waxlaynin, sida kale gobbaad u ahayno, xaafadaha maad geli jirinoo waadna kala celinaysa, waad adiguna naga tag. Nimankaasaanu walaaladayaanu israacayna. Halkaasaanu ku kacna. Waa la kala duwan yihi, isku nooc maaha.
Haye, bal noo sheeg, maxay ku kala duwan yihiin Soomaalida?
Waxay ku kala duwan yihiin, Soomaalida hore madaxday maqli jirtay, waa la kala dambeeyey. Ninka yari ninka weyn buu xurmayn jiray. Imanka nin waliba isagaa goonidiisa u tubay. Waxa wada waxaan qarbigaa wada, ilbaheennuna meel wari ma gaadhin. Meel hore ragga inoo mutacalimkii meel hore ma gaadhin oo waxaa ma tuurin oo ma odhan war ninka ummada haddaana itifaaq lahayn oo nin dabagelin degi mayso. Waxaan kula talin lahaa Soomaaliya oo dhan barasaaba ka u rogo nimanka ah madaxnimada nin qura u dhiibaa loo dhiibo. Waxaan idhi mid noqda aan dabeed wada hadalne, mid noqda aan wada hadalne oo madaxweyne ku qolada madaxnimada ha ka qaadina intaa madaxda noqotay.